Xiisad siyaasadeed iyo mid amni ayaa si weyn waxa ay uga aloosan tahay gobolka Bariga Dhexe kadib markii wadahadaladii ugu dambeeyey ee nucleer-ka ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhammaadeen natiijo la-aan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa si cad waxa uu u sheegay inuusan aqbali doonin in Iiraan ay sii wado kobcinta uraniumka, isaga oo ku hanjabay tallaabo military haddii aan heshiis la gaarin. Saacada kadib hadalladaasi iyo xiisadda isa soo taraysay, Israa'iil ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay bilowday waxa ay ugu yeertay weerar ka hortag ah oo ka dhan ah Iiraan. Warbaahinta gudaha ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan saddex qarax laga maqlay bartamaha Tehraan, halka wakaaladda Fars News Agency ay baahisay in dhowr gantaal ay ku dhaceen aagga Jamhuuriyadda ee caasimadda. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa waxa uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo gaar ah guud ahaan dalkaasi, isaga oo sheegay in Israa'iil ay u diyaar garowday jawaab kasta oo ka timaada Tehraan. Dhanka kale, warar ka soo baxay warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay ku warameen in weerarka Israa'iil lala kaashaday Maraykanka, iyadoo saraakiil military ay la xiriireen si looga xaqiijiyo wararka ku saabsan iyo weerarkan doorka ay ku leedahay Washington, inkastoo aan weli si rasmi ah warbixin looga helin Aqalka Cad. Xiisadan ayaa waxa ay sare u qaaday walaaca caalamiga ah. Dowladda Maraykanka ayaa waxay horey u ogolaatay in shaqaalaheeda safaaradda ee aan deg dega ahayn ay ka baxaan Israa'iil. Shiinaha ayaa ugu baaqay muwaadiniintiisa in ay ka baxaan Iiraan, halka Hindiya, Canada iyo Poland ay soo saareen digniino la mid ah. Sidoo kale, Boqortooyada Ingiriiska ayaa si kumeel gaar ah shaqaale uga daadguraysa safaaraddeeda Tehraan, iyadoo tallaabadaasi ay ku tilmaamtay mid taxadar ah, islamarkaana ay kula talisay muwaadiniinteeda inay ka fogaadaan safarada aan daruuriga ahayn in ay ku tagaan Israa'iil. Wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegay in toddobaadyada soo socda ay go'aamin doonaan mustaqbalka Bariga Dhexe tobanaan sano ee soo aadan, taasi oo muujinaysa sida ay xaaladda u tahay mid xasaasi ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxaa la filayay in uu safaro ku gaaro maalinta Isniinta ah Israa'iil si uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, si ay uga wada hadlaan arrimaha gobolka, gaar ahaan Iiraan iyo weliba sidoo kale tallaabooyinka xiga, inkastoo haddaba weerarkii uu bilowday. Wakaaladda Tasnim waxa ay sheegtay in qaraxyo laga maqlay waqooyiga Tehraan, gaar ahaan aagga Zayd Khandan, halka warbaahinta kale Iiraan ay tilmaameen in weerar laga soo sheegay gobollo kale oo ku yaala Iiraan oo ay ku jirto gobolada galbeedka. Mid ka mid ah goobaha la bartilmaameedsada ayaa la sheegay inay ku dhowdahay xafiisyada hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni. Wakaaladda AP ayaa waxa ay sheegtay in Khumeyni aanu ku sugnayn Tehraan xilliga weerarka, islamarkaana loo wareejiyey meel ammaan ah. Wariye Aljaziira uga soo warrama halkaasi waxa uu sheegay in isgaarsiinta taleefanada gacanta ay ka go'day meelo badan oo caasimadda ah, isaga oo xusay in wixii wicitaano ah aysan suurtagal ahayn hadda.